Som News TV.
Kulankan oo ahaa mid afargeesooda isla markaasina kulmiyey maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, wasaaradda caafimaadka, Jaamacadda Camuud iyo weliba guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa ujeedkiisu daarnaa sidii looga wada hadli lahaa, isla markaasina looga wada tashan lahaa sidii wax loogu qaban lahaa loona caawin lahaa dadka kasoo barakacay abaaraha bariga Somaliland ku dhuftay oo soo gaadhay deegaanada gobolka Awdal. Xaaladda dadkaasi ayaa wakhtigan ay tahay mid si weyn looga darinayo. Intii kulankaasi socday oo ahaa mid arrimo badan lagaga hadlay ayaa waxaa la isla meel dhigay in guud ahaanba in dadkaasi gurma degdeg ah loo fidiyo.
Markaa annagu diyaar baanu nahay, waanan joogtaynaynaa, waxaanan isku daynaa inaan kofargarayno wasaaradda caafimaadka, inaan kaalmayno oo shaqadii awalbay haysay inaan u xoojinno si aan ka kaabno dhinaca caafimaadka ka kaabno.
Wax weyn baa soo dhacay sanadka dhowd, waad weyda, way nagu dhacday, tanna way soo noqotay. Maybe sanadka dambe xitaa ay soo noqon doonto, ma garan karayno. Caaladii adduunka o dhan baa isbedelay. Waxaa ka sii daran roobkii waqtiyadii alfilay, weli ilaa imika roob ma hayno. Waqtigii inaga dhul gobolkeena ka diijay Somaliland, inagu roobka inoogu horreeya marka guga soo daayo.
Annagu kolkaan iminka iska soo qaadno, waxaa layna yar akhriyay warbixintaan bixinay, waxaan bixinay oonad moodayn hal dhibicayna wax qabanay, hal meele inaan waxgeynay lama moodo. Lacagtaan maanta bixinayna waa ilaa $70,000 baan bixinay inaan meel dawaadaad soo aragteen.
Isku duubni wax ku qabanaynaa. Iminka annaga iyo guddoonka gobolka maadhida ka wada hadalnay, hay'ada wax qaybinayaa jira, inaan is ogaano wixii la qaybinayo waxa uu ku san yahay. Aynu runtiina maanta dadkan uma baahna lacag kaashin gacanta laga geliyo, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin hu ay dhaxanta ka wadaan.
Orientation ha ahaato, health promotion ha ahaado, sanitation ka ahaato, waan kari karaa intaa, awood waan u leenahay. Laakiin maxaan la tegaynaa? Gacmo madhan lama tegi karo. Qofkii oo gaajoonaya nama dhegaysanayo, qofkii oo dhaxmoonaya nama dhegaysanayo, qofkii oo baahi u qaba sida aad sheegteen oo ka dhawaajisaan nama dhegaysan karo. Marka annagu diyaar waxaanu lanahay action plan, waan bixi karaa, waanan tegaynaa, laakiin wixii aan huwanaynay ee na raacayay aan idinka baahanoon maanta idinku nimid.
Aynu ku soo gebagabayno, war maxaan biyo heli karnaa, maxaynu raashin heli karnaa, dawo ama wax suuqa laga soo guro ha noqoto ama wax gobolku hayaba ha noqoto, waa inoo diyaare si aynu ummaddii waxna ugu qaban karno, aynu xaalad dhab ah na ka keeni karno.
Horta arrintan maanta aan ka hadlaynay ma aha arrin ii sheeg shir ama workshop ama wax lagu qabanaya, arrin runtii qayladhaana weeyaan, oo weliba qayladhaan bilowgeeda. Waxa weeyaan, waxaad ogeydeen abaartii hore aynu halkan uga gurmanay in ay waxa ay communitygu ama ay dadku bixiyaan ay ka saameyn badan yihiin oo ka dhaqso badan yihiin waxa ay bixiso iyo wax maxaan ku dhahay dawladda ay bixisaba.
Waa inaad maanta ogaataan inuu gobolkii ku jiro xaalad degdega ku jiro, xaalad dhinaca bini'aadanka ah uu ku jiro, oo u baahan yihiin dadkaas in wax lala qabto. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan dib isugu soo noqon doono, wixii intay awooddeena ka badanna waynu u qayshan doonaa ciddii ay noqotaba. Waxaan rajaynaynaa inaynu gacmahaas wada qabsanno oo dhibkan maanta gobolka Awdal soo fuulayna aynu insha Allah wadajir uga gudubno.
Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bire, Somali News, magaalada Boorama.